Yes, so we want to
Haa, waxaannu doonaynaa inaannu ka qayb qaadanno, waxaannu rabnaa inaannu caawinno, laakiin waxaannu sugaynaa assessmentka ay samaynayso.
Daawadayaal, sidaad u wada jeedaan, waxaanu ku sugannahay suuqii weynaa ee Waaheen ee uu dabku ka kacay 1dii bisha, kuna beegnayd habeennimadkii Sabtida ay soo gelisay. Waxaa isa soo taraya beesha caalamka oo imanaya goobtani si ay indhahooda ugu arkaan xaalad dhabtaa ee ka jirta. Haddaba maanta waxaa yimid safiirka u fadhiya dalka Norway ee Kenya, kaasi oo halkani ay uga warbixiyeen oo ay ku qaabileen mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Waxaa yimi safiirkii Norway u fadhiyay dalka Kenya ayaa halkan soo gaadhay. Safiirku markii aanu halkan uu yimi, waanu soo dhoweynay, waxa aanu geynay meeshii dabku ka dhacay. Indhihiisa ayuu ku soo arkay, isaga iyo waftigii kale la socday way soo kormeereen. Runtii waxayna tuseen inay aad iyo aad ay uga xumaadeen amaba ay nala qaybsanayaan dareenka dhibaatada meeshaa ka dhacday. Waxay kaloo noo sheegeen in ay dowladda Norway ay diyaar u tahay inay wax wal oo ay dadkan u qaban kartaba inay u qabato, inay diyaar u tahay bay noo sheegeen. Annaguna waxaanu u sheegnay oanu warbixin ka siinay xaaladda guud siday tahay, siday wax u dhaceen iyo iminka waxa noo qorshaysan ee aanu wadno. Markaas run ahaantii si fiican bay ugu qanceen, indhahoodana way ku arkeen. Waxaanay noo sheegeen inay iyaguna ay la mid noqon doonaan, maxay ahayde, sida waddamada kale ay uga qayb qaadanayaan dibudhiska iyo waxqabadka dadkii ku tabaaloobay ama dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay suuqan Waaheen.
Idinku ma ka qayb qaadanaysaan dibudhiska suuqa?
Yes, so we want to
Haa, waxaannu doonaynaa inaannu ka qayb qaadanno, waxaannu rabnaa inaannu caawinno, laakiin waxaannu sugaynaa assessmentka ay samaynayso dowladda hoose iyo beesha caalamka oo si wada jira u shaqaynaya. Annaguna waannu caawinaynaa. Waa goob aad u murugo badan in la soo booqdo. Goobtani aad bay u murugo badan tahay, waana halis wakhti isku mid ah. Waxaan arkay faafitaan aad u badan. Waxa ay rabtaa in dib loo dhiso, sidoo kale waxay rabtaa in lagula socdo. Annaguna waannu idin caawin doonaa.
Daawadayaal, waxaa soo badanaya marba marka ka dambaysa dadka muwaadiniinta iyo weliba mas-uuliyiinta ka socda beesha caalamka si ay indhahooda ugu arkaan halkan oo ay u noqoto xaqiiqo aan looga sheekayn. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.